Annagu hadday wanaag noqoto wanaagga ma diidan, xumaan hadday noqotana lagaga qaadi maayo.
Way ku dhex dhimanayaan haddii jalsiid marin waayo oo siday ku soo gashay la sheegi waayo, ile dhul la yska waageertay la yskama qaatee.
Waxaan leeyahay saddexdaa qabiilo ee mid awaliye, ee mid arabiye, ee mid cidagalaye, ee naan isku deegaan ahayn, ee naan isku degme ahayn, ee naan waxbana ka xoolana kala dhex. Ilaahay noo gargaar.
Meesha Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare warqad u qoray, wuu dhiibay. Wuxuu ku yimi meesha anaa kubadda ku ciyaari jiray, reerkaasaa leh, cid kalona ma jirto, koobiyadiina waanu haynaa. Amarka uu ku bixiyey Suldaan Maxamed berigaah oo ku yidhi reeraha madaxa isu gelin, waanu haynaa koobigii. Guddoomiyaha maxkamadda sare waanu u dhiibnay, inankiisaa u dhiibay oo uu yidhi farta ka saar, fartuu ka saaray, anna waan la socday.
Beertan dadka lahaa ee dhaxlayaasha 500ba ka badan, lixna ka badan, way ku dhex dhimanayaan haddii jalsiid marin waayo oo siday ku soo gashay la sheegi waayo, ile dhul la yska waageertay la yskama qaatee. Way ku dhex dhimanayaan, waa ku dhex dhimanaynaaba. Markaasi waa dhab. Ilaa dowladdii Cigaal, ilaa tii Siilaanyo, ilaa Daahir Riyaale, ilaa tii Muuse Biixi iyo tan imika, intaasoo horta dacwadood baa jirto meesha maxkamadda waanu jeysana nimankaa. Balaa soo caddeeyaan siday u yeesheen. Annagu dhaxayaashii baana waanu caddaysanaynaa oo jaarkaa noo markhaati oo Ilaahay baa noo markhaati oo ummaddaa noo markhaati ah. Intaa haddii ay qancin weydo, wax xoog lagu muquuniyaa ma jiro. Ilaahay baa xoog wax ku muquuniya. Diyaar baanu nahay, sidaa uu sheegay odagii iga horreeyey, inaanu sanka iyo dhidhaaba kala soo baxno cidda hadma weyda. Badin maayo hadalkay, sidaasaan anigu ku gaaray go-aankii wakaa.
Halkan waxaan ka hadlaysaa Canab Sheekh, waxay ka hadlaysaa beertii Sheekh Yuusuf Xirsi ee aabbahay lahaa ayaan ka hadlaya. Beertaa 130 sano u yaraan ayay jirtay. Beertaasi 130 sano u yaraan ayay jirtay. Beeraha Hargeysa beerihii horreeyaha, Ilaahayna waa ogaa, muslimkuna waa ogi, ummad badanina way ogay, inkastoo dadkiiba ka tegay dalka. Waxa weeyaan nimanka nagu haysta ee maanta dalka 34 sanaanu iminka ishaysanay raggaa, 34-kaa sanaynu haysanay, nalooma gar qaado, wax nalooma laysuguma kaaya yeedho, gaar unbay u wataa maxkamadunba gaar wadataa. Iyagaanu u yeedhna, waxaanu nidhi niman yahow, amba noo dhaarta amba aanu idiin dhaarano, markhaati keena, odayaal keena, arrinteenna ansaan u dhamaysano. Waxay yidhaheen maxakabaddaanu xukuntaa. Maxakabaddii xukunta 34-kaa sano maxkamaddii hadalba ahayd. Nimankaasi halkaasunbay fadhiyaan. Anaa reerka u weyn, anaa reerka una yaraa, maantana u hadhay. Dadkii dalka lahaa way madheen, anaa ka jooga ashii Sheekh Yuusuf, anaa ka jooga, anaana u yaraa. Inta aan jirayna aabbahay u muudana Hargeysuu ku aasan yahay, halkuu ku go'ay ee ayaan taagnay, hortuu ku go'aan taagnay, ee matagiisi yaa, ee muqaacadiisi taa, ee dhareerkiisi yaa, ee dargadu ku go'aan ag taagnay.
ay beerta
Ilaahay waa beentahay male, waa beertayadii. Anigoo yar baan waan riyaa ku raacay, anoo yar baan aanu naalay si walba. Beertaasi waa beertayadii. Ilaahayna waa daba cadaadeed bay ahayd, cidina lama lahayn, cidina lamay deganayn, cid maanaan siin, cidi may shaqa nagu lahayn. Daba cadaadeed bay doo Hargeysaba may ahayn. Waxa weeyaan dhulka caynkaasa ee Rabbi ogaa Ee Ilaahay ogaa, ee Muslimka ogaa, ee iminkana dad badan ogi. Waxaan leeyahay saddexdaa qabiilo ee mid awaliye, ee mid arabiye, ee mid Cidagalaye, ee naan isku deegaan ahayn, ee naan isku degme ahayn, ee naan waxbana ka xoolana kala dhex marin, daynna aanan kulayn, daynna aanan ka qaadan. Waxa weeye saddexdaa qabiilaa dhulka nagu haysta, dhulkaas saddexdaa qabiilaa nagu haysta. Maanta horteed kamaanaan hadlin, maanta horteed kamaanaan jirbaa u dhigin. Saddexdaa qabiilo ilmo Geella Arab ayaa wanka u ah, wanka ilmo Geella Arab baa wanka u ah. Ilmo Geella Arab, ilmo Xaaji Cali Bootaan, ilmo Caruur, saddexdaa qolo ayaa dhulkaa nagu haysta. Dadku waxuu kala qaadaa, dadku waxbuu kala qaadaa, ha kala qaado, waxna waa la isku yeeshaa wixii la kala qaado.
Waan ku daray, hooyo.
Xaajiyada waanu is aragnay, Ilaahay naxariistii jannaha ka wada waraabiy labada xaajiba waanu is aragnay. Ilaahay intii islaamaba kuwa iyo kuwiinaba Ilaahay naxariistii janna ka waraabiy. Xaajiyada waanu is aragnay. Xaaji Cali wuxuu yidhi isoo ashkateeya. Kolkaanu qabsanay ashkatadii iyadoona gaadhin ayuu dhaca, dhakhtaraa lagula yaaco. Siduu xaajigii dhakhtarkii loogula meerayay ayuu ku hoyday. Xaqii baa yimi. Gaalina waa loo tegey. Kolkii li beertaa ilmo Sheekh baan nahay, beertaasaa sidaasa, aniga maxay keenay buu yidhi beerta reer Sheekh Yuusuf ee agoonta mali shaqa kuma lihi. Isna wuu bukooyo, Jabuuta loo qaado. Waxaan leeyahay dadkii yaryaraa ee dhulka u hadhay ayaa nagu haysta, hanagu haystaana dee nin waliba lexjecluu leeyahay. Wixii xaqiiqo ah ee hagaagsan ay waalidkoon kala hadheen ay leeyihiin in sana wanaag dee lagu baadi doono ayaa fiican. Annaga xaq ayagii bay haystaa, waxaanu ayaga ka hayna ma jiro. Wixii nimankaasi leeyihiin ee ay nagu haystaan inay usoo caddaan joogsadaan, oy odayadoodii keenaan, oy milad keenaan, oy markhaati keenaan ayaanu u baahana. Waa laga waayay. Maxkamadunbay dabada kaga jiraan. Annaga maxkamaddu nama qusayso, waxna nooma qabato, waxna nooma tarto. Nimankaasunbay wadataa, garnagama qaato, iyaga wax ma weydiiso, annaga waxna lama weydiiyo. Beertaa dhaneen anigu u madaxahay een u hadhay, bal nimankaasi inay i arkeen dumarka Somaliland iga soo sooci maayaan. Ilan dadka waa loo gar qaadaa, caruur islaynaysaa loo gar qaada, dowladaa loo gar qaada, beelaa loo gar qaada. Annaga nimankaa wax noo gar qaaday maanaan arag. Annada argadabka lagu kala qubanayo. Haddii Muslim la yahay oon gaal la ahayn, gaaladu iyadaabayna dhaanto dee xaqaas aan u qaata oo intaaba 34-kaa sanaanu isaysanay cidba may meermeeriseen. Haddii la Muslim la yahay oon gaal lahayn oo dadku dad islaama yahay, wixii uu isku leeyahay wuu ku kala baxa. Nimankaasi gar noomay saarin, xaqna may siinin. Maxkamadaasunbay goosta kaga jiraan. Maxkamaduna xaq aanay lahayn ayay saxeexdaa. Saddex goor baa loo saxeexay oo magidaarkaa loogu saxeexay. Ismaba aragnee, nalooma yeedho, nalooma gar qaadee, magidaarkaa loogu saxeexaa. Dhulkaasi waa dhul agoomeed. Anaa beeshii lahayd ka nool 500 iyo 600 ba way gaadhan dadka sheeganaya ee ab walbali Soomaali, Carab, cidaan wax ku lahayn ma jiro. Dhul la qaadayana ma aha. Annagu hadday wanaag noqoto wanaagga ma diidan, xumaan hadday noqotana lagaga qaadi maayo. Waxaan la hadlaya dadka islaamka ee madaxweynuhu horeeyo, ee culimadu ku jirto, ee waxgaradku ku jirto, ee suldaamadu ku jiraan, ee caaqiliintu ku jirto, ee intii wax garanaysaaba ku jirto. Laba caruuraa loo garqaadaa yaryaro islaayay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhulkaasi waa dhul rasiina, waa dhul gaboobe, waa dhul Ingiriiska bixiyey, dhul aabbahay leeyay ka tegiye ayuu ahaa.